Buuggii waxaa loo akhristay ninka Jarmalka ah u qoray ahaa "Kala qaybi oo xukun, iska horkeen oo xukun, gaajo bad oo xukun, ha kuu baahnaadan ayayna kaa kaftoomin." Qof haddaad kuu baahnaado waa addoomin karaysaa, maad ogtahay? Waad isticmaali karaysaa, maad ogtahay? Waad iibsan karaysaa, maad ogtahay? Taasaa ku dhacday Ciisaha maanta. Gawdhe waniga waageen Mujaahid Gulaal iyo Mujaahid Jitaa waxa weyn horta xoog baan u guulaysanay. Cadowgeennii oo dhan waan kaga takhallusnay, cadowgeennii oo dhan waanu kaga takhallusnay. Waa lanaga cawdi bilaystaa baa la yidhi imanka sida runta. Horta jufadu way naga cawdi bilaysataa. Wax alla waxa maxay ahayde, Soomaalida waxay tidhahdaa "Caydhin cune calooshiisu ka shay qabaa." Wax alla waxa xaaraanta cuna, wax alla waxa dembiilayaasha ah, wax alla waxa munaafiqiinta ah, wax alla waxa beenaalayaasha ah, wax alla waxa hypocrite-ka ah, wax alla waxa aanan daacad ahayn way naga cawdi bilaystaan oo iska keen ilaaliyaan. Waxay ogyihiin maalin uun inaan soo qaban doono munaafiq kasta, inaan maalin uun soo qaban doono oon dacaskiisa la wareegi doono ayay ogyihiin. Kelmaddaa saaxiibkay Gulaal baa bixiyey, "Dacaskiisa la wareegi doono." Arrintaa waxay noqotay top notch, kelmad cajiib oo af Soomaaliga aad ku soo dirtay, Gulaalow, ayay noqotay kelmaddaas. Adaa ku soo daray af Soomaaliga, gowdhe. Hadda waxaan arkayay Gulaalow, gurmadkeennii ma khasaarin, hadalkeennii meesha loo yaqaano Caska oo loo maday oo loo qaybiyey cunto iyaan arkayay. Marka maasha Allah baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Dadku maxay gargaarkaa geeyeyna meesha waa urur magaciisi waa loobay imanka. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hadalkaygii ma khasaarin. Soomaalida waxay tidhahdaa, Soomaalidu mamaabaa yidhahda, tidhahda waar ma ay tiri horta, ma ay tiri wax may sheegtay aniga. Haddaan inta qof inta qofka adoona waxba u sheegin oo waxba u sheegin oo waxba ka odhan, haddaad imanka iska eedeysid ood iska qabsatid, qofku wuxuu koran uu kaa garanaya, wuxuu korani warda aniga wax maad ii sheegtay horta, miyaad ii sheegtay waxan baa jirto oo sidanaa jirto oo sidan baa jirto oo dhibaatadan baa jirto, ma iga tidhi horta oo ma ii sheegtay? Marka ma i tidhi baa taalla meesha mugta. Okay, waxa weeye hadalkii aan weerarkii aan culusaa in ku qaadaynay ogaaska iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo Ibraahim Ambaar iyo maamulka gobolka City midhuu dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ii waran Mujaahid, soo dhow.
War aad baan u jecelahay.
Haye.
Dee waxaad doonaysay si aad u soo qabsado uno shaydaan baato, adna afturkii baad sugaysaa, anna wax yar baba afturkayga hadho. Saan u soo qabsadaad doonaysa gabadha iyo way kan ma garan. Horta dadka waxaan u sheegay, war waan salaamaynaa, cudu billahi min shaytaan rajiim. War aad baan idiin salaamaynaa. Waxa weeyaan walaalahayo, watallaahi bilaahi waan af xidhanahay. Waqti badan baan nii gelinay horta, waqti badan baan nii gelinay, waa nii jilba dhignay, cir iyo dhul baana laga weeraray. Ubadkaygii, reerahaygii, waalidadeedii oo dhintay baa dhulka la warwariyey. War waan jilbahaynii aasanay, wax yar baa haray. Laakiin bare ibika wuxuu lahaa nimankan jufada Ciisaha way barteen. Barow, waxani waa efemeekh. Ilaahay, ilaaha bishaa maanta loo soomaya loo afxidhan yahay yaa adduunyada iska le. Adduunyada raggani waxay leeyihiin waqti bay leeyihiin. Inagu waa cabaadeennaa oo waxaan wadnaa dadaalkii iyo ficilkii baa wadnaa oo gardhiig iyo xiniyaanna gubiyo wanaamusin laana, laakiin wakti bay leeyihiin. Waktigaa Ilaahay baa og. Maanta waxaan kuu sheegayaa idaacadihii Carabta oo dhan waxay ka hadlayaan 180 calaawiida. Ma lay maqlayaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
180.
180 calaawiida yaa maanta oo keliya ta la laayay magaaladii yaraadee ay Suuriya ay ka degnaayeen. Madaxweynihii iminka Suuriya la wareegay talada ayaa maanta hadlay oo yidhi jooji xasuuqaad wadiin. Dadkaasina imsay dadka soo leynayeen. Xafas Al Asad aabbihii kani iminka meesha ka tegay, aabbihii yaa 30 sano ka hor ummadda soo leynayey. Kan baa isaguna nus qarni bay dadka haysteen. Maalintii saacadooda waxaan ikhwaaniga kule waa éphémère, wallahi waa éphémère. Maalintii saacadoodu dhammaatay, saac midhna kamay dambayn, midhna kamay horeen. Haddaba waxani maxay keenaysaa? Pouvoirku awooddan marka lagu tarki faro ee 50 sano imika camarta Jabuuti oo kale ee ummad la xasuuq waxba la sameey, maxay keeni doontaa? Consequence bay keenaysaa. Dee marka waxaad ii sheegaysa Fuad Yuusuf Cali oo maanta la yidhi hooyadii videoga ma dhegeysan anigu oo 10 mitir joogsan la yidhi. Waxaan oo dhan waa akhshiibkay geli doonaan, consequence baa iman doonaa. Waayo kule calaawiinta maanta oo keliya ta 180 qof ayaa laga dilay, ma fahmantay? Kolkaa waa consequencekii. Midda kale, ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan waxaan ina haysta jufada maaha. Dadku waa inay fahmaan, waa gaalkii baa na haysta. War ilaa war mana xoroobin weli. War u fiirsada dhulka Soomaalida oo dhan, u fiirsada qabiiladii la soo dagaalamay gumaysiga, la soo dagaalamay dhulkooga ilaa maanta xibad dariiqa male, dekada male, mafahamtay? Ciisihii Jabuuti loogu imiday ee joogay waxa maanta cagtiisa loo geliyey waa gaalkii dartii. Gaalkii baanu la dagaalamay. Waxaan ina haystahay maaha jufadu. Jufadu waa shaaqi, waa shaaqiyaal doqmaa oo laleeyahay, weliba ininka dadkiini weliba laleeyahay cagta hoosteeda geliyo gaajo ku dila. War wallaahi waa rabadaan, waa gaalkii baa weli jooga meesha. War waa gaalkii waxaan wada, ma fahat? Oo wax protegenaya. Weliba waa inaan haddee toole halganka waxaan ku dabadari doonaa.
Maxamed Aadan, Live baan ku jiraa, igadaa telefonka, live baan ku jiraa walaal, igadaa telefonka.
Anigaba way soo wacwacayaane, aniga way soo wacwacayaane, laakiin halganka
Hore soo cana, codkii waa laga naaqsanayaa. Hay, ku soco.
ima maqlaysid imika?
Waa lagu maqlay, biiq baa lagu maqlay, ka baxo, kusoo laaban kusa.
Ay.
Qof baa soo Qof baa soo wacwacaya, wargadaa telefonka digal block baan ku gelini. Waa qof meesha ku jiro bilcaani doona inuu rabisho. Haa Mujaahid.
Ah.
Halo.
Ma wadaa mise wada hadlaysaa hadda?
Waa codka waa naaqusay bal sugya.
Ma ilaa ku naaqus yahay?
Haa wallahi aad buu naaqus yahay moogta. Hay, ku soco, ha lagu maqlaya.
Waa lay maqlayaa. War saaxiibkeen baa soo galay, Xasan Wado Bile, fanaankeenii xaggan baa ka salaamaya.
Haa,
Xasan Wado waa salaamaya.
waa ku salaama Xasan magaciisa maaha horta Xasan ayaa ahayd magaciisa Xasan.
Kolka Waxaa waxaan haddeed barra waa aniga habeen dhawata ka wada hadlayneen nidhi dadkani waxay malaha u kici, dadkani malaha waxay u kicin lahayn, xaqiiqdaba ma ogo.
Xasan. Ya.
Waxa weeyaan weli gaalkii baa ina haysta. Haddeet hore halganka waxaan ku dabadari doonaa ummadda inaan baraarujino oo ninaahno war weli gaalkii baa jooga. Waad aragteen maanta Maali, waad aragteen Maali maalintii laga kiciyey Maali, maalintii laga kiciyey Maali waxay bilowday baabuuro elektriga inay samayso. Haddeed halgankan waxaan ku daba daraynaa Faransiisku dalka inuu dhaafo. Waa cadowga weeyaan, waa ninkan waxa sameeyey xorriyad manu qaadan. War jufadan isagaa meesha noo dhigay, systemkan isagaa noo sameeyey, constitutionkan waxaan isagaa noo sameeyey. Kolka haddeed ummadda reer Jabuuti ee halgamaysa waxaan leeyahay waa in halganka lagu biiriyaa in nacalatullaahi calayk dalkan Faransiiska la yidhaahdo. Maanta haddaan nuclear haysan lahaa Faransiiskan ku dhifan lahaa. U fiirsada maanta wadanadii Afrikada ee iska kaxeeyey horumarka ay gaareen, u fiirsada. Cote d'Ivoire baa ugu yar.
War Mujaahid, war baan ku hayaa, war baan ku hayaa, war baan ku hayaa.
Ay,
Maanta magaaladii Dakar laba saldhig oo military oo ay Faransiisku fadhiyeen waxaa lagu wareejiyey dowladda Senegal. Mid kalaan ku hayaa kuusa.
ay,
Waxaa dhacay ninkii Geela Doofaar waa la haystaa, Maraykan baa haysta, Donald Trump baa haysta. Ayaa jirta dagaalka Xutiyiinta, dowladda Maraykanka uu diiday inuu ka weeraro Jabuuti.
ah,
Maraykanku waxay weydiiseen inay Xutiyiinta weeraraan oo Jabuuti ka weeraraan, uu diiday. Imanka waxaa dhacay Oo markay dowladdii hore ee maxay tahay Joe Biden ee Democrat tahay ee arrintaa iyadoo sii jirta, ninka Donald Trump baa soo fulay. Dhegeysa, war baan ku hayaa. Shalay toole soo baxay, shalay Facebooka waan soo dhigay. Anigoo shalay toole waxaan doonaya inaan qaybtamo video aan ka helay YouTube-ka oo nin madow oo ka faalloonayo Maraykana arrinta maxay tahay Maraykanku ay ka maagan yihiin Jabuuti. Waxaan ku dhiftoon qayqaybiyey mathematic kaloo ka hooseeya baan mooday oon qayqaybiyo dadkii la qayqaybtamay. Raalli ahaada, uma jeedin inaan baalka xisaabta inii soo diro. Waxaan doonaya inaan inii soo diro fideoga maxayda lagaga faalloonayo Maraykanka iyo Jabuuti xiriirka ka dhexeeya iyo xurgufta ka dhexaysa ayaan rabaa inaan ninkii Geela Doofaar waa la haystaa maanta. Run baan inii sheegay reer Jabuuti.
Waan soo laabaya anu maanta, waan soo laabaya, waan soo laabaya, shaqadii baan waan soo laabaya anu, waan soo laabaya.
Daar daar.
Waan soo laabaya.
Cabdiraxmaan Geele, war baan inii hayaa imanka dhigay. War soo laaban gula, war baan inii hayaa. Dowladda Maraykanku iyo Geela Doofaar way soo kala taagan yihiin. Labaa laga haystaa in Maraykanku saldhigooga la miiniyey ay siday doonaan oo isticmaalaan oo haba yaraatee wax conditiona lagu xidhin oo ay meeshay doonaan ka weerari karaan oo waxay doonaan ka samayn karaan. Kow, iyo in Shiinaha laga saaro Jabuuti. Laba, labada condition ayuu Maraykanku ku diiday Geela Doofaar. Geela Doofaarba labadaa uu diiday. Maanta fursad weyn baa haysatiin kuwiina isku sheegaya macaaradka. Imanka waana inii sheegaya, waxaan doonayaa inaad contactiin dowladda Maraykanka, dowladda Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Jabuuti inaad contactaysiin Marco Rubio, ninka la yidhahdee wasaaradda arrimaha dibadda, in ninkaa raggaa nila xiriirsiiyo. Ninkaa waa nin extremist ah oo Isbaanisha oo Kuubaana. Shalay toole live markuu soo shalay toole isagoo la wareysanayo, crosskii waxaa kusoo samaystay wejiga, crosskii iyo halkaa mariyey wejiga halkaa. Hadda crosskii oo sidiisii ah ayaa isagoo interview laga qaadaya uu soo marsaday. Sheekadaha iminka soo baxsatay dadka inay cross wejiga soo marsadaan sidii dumarka Xabashida oo garanaysay ee tattooga ku samaysan jiray crosska wejiga. Gaaladii imanka tiibay baratay, cross bay soo samaystaan imanka wejiga soo marsadaan. Soo garan tattoo dee kuwa mayne kuwani waxay soo marayaan ranji madow ay halkan cross ka soo dhigaan. Marka arrintaa waan inii hayaa oo xaqiiqa oon ogahay. Waxaan doonaya inaad ka faa'iidaystiin sirta aan inii sheegayo. Kuwa macaaridka isku sheega oo dhan, meel kastoo daafaha dunida ka joogtiin, inaad la xidhiidhiin qunsuliyadaha iyo safaaradaha dowladda Maraykanka. Arrintaa waa xaqiiqaan inii sheegay. Dowladda Maraykanku waxay doonaysaa inay kaga takhalustay Geela Doofaar, laakiin dariiqay u martay leedahay, dariiqay u marto. Maanta haddii dad macaaridi ay Maraykanka arrinta ay la galaan, 100% waxaan inii ogaa maanta dowladda Maraykanku inay 100% ugu mahad celinayso, wax alla waxa ay u baahan yihiin ay ku taageeri doonto si Geela Doofaar meesha looga qaado. Taas waa xaqiiq weeyaan. Haddaad dadka macaaridka ka faa'iidaysanaysa arrintaa, waa diyaar weeyaan. Dowladda Maraykanku waa diyaar weyn maanta in Geela Doofaar sabab ay meesha kaga qaaday doonaysaa. Iyadu ma weerarayso Geela Doofaar, ma soo qabanayso. Waxa proxy war la yidhaahdo bay doonaysaa iminka. Sida iminka Ethiopia waxay doonaysaa Isaias Afwerki inay meesha ka qaado. Maxay samaynaysaa? Proxy war bay isticmaalaysaa. Dadka Canfarta ayay isticmaalaysaa, qabiilkan Canfarta la yidhaahdo bay isticmaalaysaa oo macaarid. Maanta waxaan haysanaa dowlad weyn oo na garab gasho oo na taageerta. Waxaan haysanaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka ayaan haysanaa. Ma ka faa'iidaysanaa? Haddaba nimanka isku sheegay hogaamiyeyaasha macaaridka inay yihiin jooga Jabuuti, labada waan idin sheegaya inaad xidhiir la yeelatiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka. Waa fursad maxaa yeelay muhiima oo habboon in laga faa'iidaysta maanta. Taas waan inagu dardaaraya kuwiina Yurub jooga, Belgium kuwiina jooga, Yurub kuwiina jooga, kuwa Maraykanka jooga. Anu meel waxaan joogaa, meel cidla aan jooga anu kowdhaada oo Alberta la yidhaahdo, oo haba yaraatee wax Maraykan iyo wax Futuud iyo wax Imaraadi ayna joogin. Haddaan maanta Ottawa joogi lahaa, amba Washington DC joogi lahaa, amba caasimadaha kale sida Bruxelles iyo Paris iyo London iyo maxaa yeelay Berlin iyo aan joogi lahaa, arrintaa waa ka mid dhegdhegin lahaa. Waaw, laakiin dhibaatadu nasiib darro waxay noqotay inaan meel geli go'ana nasiibkaygu dhigo oo wax diblomaadoo jiri iyo wax safiiradahoo jirin iyo wax qunsuliyadoo jirin ayna jirin. Inkastoo magaalo weyn ay tahay, lama 1 milyan iyo waxoogaa ama 2 milyan oo qof ku nool yihiin, haddana halkani waxa weeye maahan safaarado waayo caasimadda Ottawa weeyaan, waa Ontario, waa meel 4 saacadood ah diyaarad loo raaci karo weeyaan. Dhibaatadaaba jirta.
Marka dadka waxaan odhanaya ay ka dhab tahay in rejiimkani meesha laga qaado, waxa weyn dhinac kastaba waa inaan ka dagaalano. Haddee tole wax noo hadhay ma jirto. Haddee tole wax noo hadhay oon la gabanayno ma jirto. Foolitimi daaba guuda qarsiima hadha bay tidhaa Soomaali. Wax noo hadhay oon maanta la gabanayno ma jirto. Raggani naga mid maaha, Ciise maaha, Soomaalina maaha, waa shawaadiin weeyaan, gumaysiga Faransiiska iyo reer galbeedka u shaqeeya weeyaan. Yurub iyo Maraykanna way kala go'een haddee toole, waxay isku noqdeen sidii Ruushka iyo Maraykanku isku ahaan jiray ee maanta isku yihiin. Donald Trump maanta hadduu heli karayo Emmanuel Macron, qoortuu ka goyn lahaa. Siyaasadiisii oo dhan buu kasoo hortegay. Wuxuu ku leeyahay maanta umbrella parapluie nuclear ayaan Yurub oo dhan maxay lagu digaya, aniga difaacaya Yurub. Danihii Maraykanka oo dhan buu kasoo horjeestay maanta Macron. Madogtiinta cadhada haysa Macron maanta, maxay Trump, Donald Trump, waad yaabaysin maanta. Maanta wuxuu yidhi Trump, Yurub oo dhan waxaan kaga kalsoonahay Ruushka. Waxay oo dhan uu joojiyey, gargaarkii uu joojiyey, sirtii iyo satellaytadiisu waxay arkeen sirtii oo dhan ee uu siinayey, wararkii uu siinayey uu joojiyey, lacagtii uu joojiyey. Wuxuu taagan yahay baysaskii iyo xerooyinka dhan uu xidhayaaba oo ka soo qaadayaaba ciidamada meesha. Way u kala dhamaatay Yurub iyo Maraykan hadday tahay isku shaqo maaha. Meel alla meesha Yurubiyanku joogaan, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu aabood kuwasu ka saaro. Faransiiska Maraykanku diyaar buu yahay inuu meesha ka saaro, gebigiisaba kaga takhaluso. Maanta Senegal waxay yidhi salaamu calaykum. Cote d'Ivoire waxay tiri salaamu calaykum. Mali waxay tiri salaamu calaykum. Niger waxay tiri salaamu calaykum. Burkina Faso waxay tiri salaamu calaykum. Waa ini maqlay doora khudbadii Macron, Jabuuti baan haysanaa. Haddana waxa kale oo dhan weyno, Jabuuti baan haysanaa oo daayiman aan haysanayna. Ma garateen? Marka walaalayaal, waxa weeyaan hadal badan aan ma buuxsho. Ninkii saaxiibkaya malaha wuu afurayaa oo waa kii baalka iska sii daayey, hadalkiisana si fiican looma maqlayn. Wuxuu odhan karayna uu yidhi, anna waan idhi waxaan odhan karayay oo haddii kole wax la raajiya rag kuma samee, dhultaaban kaga horeeyaa ayaan kaga dhigay. War dee waxa kaloo doonaya inaan isoo mujaahidkii Aadan Alaale, Aadan Alaale waan kusoo salaamaya walaalkay, waan kusoo salaamaya Maxamed Aadan walaal, waan kusoo Ramadaan karim. Maxamed Aadan inaan garanayo buu egyahay iyo dama ahayn inuu qofka leeyahay ma aqaano, inuu Aadam iyo Aadan soo kala qaato ma aqaano. Maxamed Aadan ninkii hadda isoo wacwacayay baan sheegayaa in ninkan garanayay inuu yahay iyo inuu ninka leeyahay ma kala qamaabo. Wulaal waaba kan baynaan. Samaganaysi waa mujaahid, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Warkuusa bal foliimkaaga dalac telefonka xagaa.
Waaya, wuu dallacan yahay. Aniga wuu ii wada dallacan yahay.
Si fiican.
Okay, waxa weeyaan Alassane Ouattara wuxuu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn ee France Africa caabudu ahaa. Alassane Ouattara maanta laashi Cote d'Ivoire oo ka timi Faransiiska, waryaa naga bax. Sidaad imika sheegaysay, Macron wuxuu yidhi Jabuuti baan haysanaa. Waxaana duliyeeyey ma aha jufadan, waa Faransiis waxana duleeyey oo noo hayo ciilkii iyo cadhadii uu noo hayo, isagoo buskud iyo garnaadiinna siinayey Ciisihii iyo dadkii Jabuuti deganaa, ma fahantay, ay ku kibreen, ay la dagaalameen. Abaalkoodii wuxuu ka dhigay isaguna inuu dadkaa gacanta u geliyo. Dad waxa weeyaan haddee toole waa in halganka lagu biiriyaa no à la France. France Jabuuti ah ka baxdo. Haddii haddee la mudaharaadayo diasporaagu amba dadka Yurubta u badan mudaharaadayaan, haddee toole waa in ajondaaga lagu biiriyaa non à la France, la France doit dégager à Djibouti. Waa in halganka imka taa lagu soo biiriya haddii toole, leanna waxa weeyaan Faransiis meel uu joogo nafla male, waa diimiska iyo xaarkaa una eega. Faransiis meel uu joogo, Ilaahay baa inagu dhaariyey, Haiti 1800 bay xorriyadda qaadatay, 1800. Haiti orda orda tega maanta say tahay Haiti tega.
Horta waa 1800 bay xaq qaadatay. War Faransiis meeluu joogo waa caynkaa, waa caynkaa, waa gudaafad Faransiis. Kolka waxa weeyaan, war gaalkii baa weli na haysta. Halganka waa inaan ku beerinaa no à la France. Faransiisku waddankayga a ka baxo. Maalinta sidaa aan idhaahno, waxaa dhici karta haddaba inuu nala negoosiyeeyo. War miiska wadahadalka soo fariista idhaa Jabuuti baa maanta hadhay. Jabuuti muxuu u doonayaa? Baabalmadab, Baabalmadab, maraakiibta mara oo dhan lacagta ayaa ka qaata, isagaa qaata. Jufadu ma qaadato, jufadu coordination boorkan bay kaga qaadataa. Baabalmadab isagaas ka haysta. War maalinta aan inaano Faransiisku aan naga baxo oo halganka aan bilowno oo dadkeena aan ku sara kicinno, inta aan leenahay geela doofaaro meesha waxba ku hayn iyo jufadan jaahiliinta waxbana qorin. War haddaan inaano Faransiiska uu naga baxa, halkaasuu nala soo fariisan. War maxaa rabti? War waxaanaad meesha ku haysin naga kaxan, at least.